Renderforest.com.
Khadka waxaan kuu soo gelinayaa mar dhow Jenaraal Indha Xataa kuu soo gelin, Yusuf Maxamed Siyaad Indha Xataa kuu soo gelinaya maqrib.
Iisoo geli, iisoo geli Indha Cadda hadduu wax qaadayo. Iisoo dir.
Aye.
Iisoo dir. Halo, soo qabsada dadka kale, soo qabsada. Ninka waa nin waalan. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Bal wuxuu ku hadlaya dhegeysa adi. Okay, Baydhaba adaa soo qabsada. Dadka kale xalaashee meesha ku jira soo qabsada. Iyo qofkii xataa macaarad qofka horta waaba rabaa kan camlaa uu u baahanayba. Isla Habar Gidirta naftirkeeda hadda meeshaad sheeganaysaa soo qabsato hadday meesha ku jirto. Edab daraa ka badatay. Maraxaweyn baa ku qabta kuy. Maraxaweyn nama qabtee. Ay, beerka idin goys tuugada tuugada qaaiminta. Soo qabsada taleefon, bahalku wuu furan yahay, soo qabsada, soo qabsada taleefonka, soo qabsada WhatsAppka. Cay waxba ma tarayso meesha, cay baad kusoo qorqori, waxba cayha meesha kusoo qorin. Kaalay oo telefoonka intaad WhatsAppkayga soo qabsato soo wactan. Kaalay ani ila garaytan ee maxay tahay gartaada sheego, waxaad leedahay sheeg. Tuuganimo lama rabo. Haddaan ku caayay iska kay celi. Teleefonkayga waa furan yahay. Hayo de, halkaasa iska kay dhici de, soo qabsa telefoonkayga. Lama rabo WhatsAppkayga wakaalka telefoonka wuxuu ku qoran yahay qoraalkayga madaxiisaasuu telefoonkayga ku qoran yahay. Soo qabso haddaa ciilantaa iyo haddii aad u hadlaysaba dadkaba, labadaba soo qabso. WhatsAppkayga soo qabso. Sheekaa haysiin bee naq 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 lagu yiri. Waxaasa noola imaaneen. Tuug baaba nabceeba adduunka, tuugaa u nabcee. Farmaajo iyo Lafta Gareema, Lafta Gareemba waxaa laga dhex arkay Farmaajaa laga dhex arkay. Ifraaxay, wacalaykum salaam, soo dhawo walaalo. Halo.
Hello, yes.
Soo dhawow.
Waa ku salaam.
Waan kaa qaada.
Live ku jirtaa miyaa?
Haa, live ku jiraa.
Waa ku dhegeysanayay. Horta arrinta Baraawe ma fahamt? Baraawe horta waa arrin horta nolol isku haysan karo. Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer waxaa iskale Habargedi, weliba Cayra iskale. Ma fahamt? Kismaayo anaa 20 sano haystay. Shabeelle Hoose anaa iskale, anaa xureystay. Muqdisho anaa iskale, Hiiraan anaa iskale, Galguduna anaa iskale, Balambal anaa iskale, Caabuduq anaa iskale. Meel walba anaa iskale. Maxaa ka bedeli kartaa?
Okay.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Nin baa tahay, qaado hadda haddaa nin tahay oo xiniya kugu jiraan.
Unukaale, maxaa ka bedeli kartaa?
Xiniya hadday kugu jiraan qaado. War wax weynba maba aha waxaas mo adi ma lihido, adi soo ma lihid. Okay, xiniyahaas marka waa inaa yeelataa.
Xiniyahaas waa leeyahay.
Okay.
Xiniyahaas waa leeyahay. Waa xiniyaha waxaa waaye. Xiniyaha leeyahay waxaa waa 20 sano dekada inaa ani canshuurto ku canshuurto. Adoo kala joog.
Okay, good job.
Meel walba unukaa iskale.
Okay, ku soco. Qaxootiba adigaba hadda wax intee joogtaa? Intee joogtaa? Yurubaad joogtaa, Yurubaad joogtaa. Yaa qaxootiga labadeena?
Meel walba waa lagaa gumaysanaa.
Yaa qaxootiga labadeena? Adna qaxooti baa tahay, adna qaxooti baa ahay. Okay, same baan nahay labadeena, labadeena same baan nahay.
Waxaa iskale Irir Samaale, firi Puntland halkaas.
Irir Samaale wax la dhahaa maba naqaanaba. Irir Samaale yaa la dhahaa?
Halkaasna waxaa iskale waa Meel walba Habargidir Cayraa ka matalaysa miyow.
Yaa la dhahaa Irir Samaale? Okay, good job, good job. Xiniyeeda waa inaad lahaataa.
Firi webiga anaa dadka gumaysan jiray, webiga dadka Min $20 ka iibsan jiray biyaha.
Okay. Okay, nin ragaa kaa soo horeeya oo xiniye leh marka.
Muqdisho anaa iskale. Meel walba dhiiga igu dhaato maanta caawa haddii dhiiga igu dhaato Garowe anaa iskale, waan kula xisaabtamaa.
Garow anaa iskale ah. What you talking about?
Anaa iskale Garowe meel.
Astaqfirullah alcadiim. Waa cabsan yahay. Waxaa u malay inuu soo cabay.
Anaa iskale kulaa wuu isku dardarsa. Allah alla ilaahayo, balaaya balaaya qosol. Soo gal, soo gal, dagaalka hataa diyaar baa waay maanta. Hello.
Ah, Fardowsa adee waa iga qoslisay. Masay miya? Masayda Kenya waxaa maqli jiray ilaa Uganda annagaa le.
Ma maqlaysa wuxuu yiri ninka waa la hadda.
Masayda lo'day raacaan Waa abaayo, masaydu lo'day raacaan, moogtahay?
Ay. Ahey.
Uganda ilaa Kenya xad ma xiro.
Sax, waa ree guuraa, waa ree baadiye, waa ogahay.
Socdaan, way iska socdaan, way iska socdaan. Marka waxayba maya, waxayba aaminsan yihiin waxa dhul la yidhahda inay iyagu leeyihiin.
Hadda sheekadii Habar Gidiraa keentay.
Abaayo, masaliya laga qaado masay waaye dadkan, ma fahamti? Sidoodana waa u madow madow, waana u dheerdheer yihiin.
Anaaba hadda dhahay, soo ma ahan Suudaan baa kasoo fakateen oo kasoo dhunteen? Soomaali maba tihiinba, sababtoo ah Soomaalidii kale oo dhan, ummadii kale oo dhan waa ummad caadi oo normala waa. Ayagay farta dheeraatay, maxaa ka dhigay? Waaba yaaba, Habar Gidirna iskuma jirtee, waa cayr wax la kari la'yahay oo Habar Gidir magaceeda baadiyey. Cayr waa wax laga fadhin la'yahay.
Mahad Salaad, Mahad Salaad iyo maxaa weye Bukhaari waxaa baabiye Xasan Sheikh oo jagada ka tuuray Abgaal. Hadday naf leeyihiin, ninkan waalana u taliyaan in lagu shaqaysanayo.
Ha ka tuuraan meesha ninkan horta. Mahad Salaad laleeyahay sida ugu dhaqsiinaan badan.
Dambana waa uga dhammaatay.
Xaaraantii naba xarima bay ka tahay.
No, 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 excuse me, yaa tuuraayo? Sharciguu saxiixday inuu madaxweynaha la dhacay. Maxaa kaa khaldan? Sharciga ma ogid? Sharciguu saxiixday, wuu ogaa inuu waxaan soo wado. Baarlamaanku sharcigu marsaday inuu madaxweynaha la dhaco. Never seen adduunka, waa sheekadan adduunka ka dhicin, wadan daciif oon dowlad lahayn inuu yidhaahdo qofka nabad sugidda ah, wasiirka amniga inuu yidhaahdo waxaan la lay saxiixa baarlamaanka ha lay mariyo. Maalmihii loo marinayay waa maalmihii qaraxa ku hanjabay, damdhe damdhe damdhe, qaraxa meel kasta Xamar ka dhigay. Markaasay u saxiixeen baarlamaanka intay baqeen.
Waa laangaab ciilan, nacallaa waalidka iyo wixii ku dhar ku yaala.
Waa qof cuqdad qaba oo
Laangaab ciilan weeye.
Ku qoran jira. Marka abaayo, Xasan madaxweyne kama aha Xamare, mahadaxa madaxweyne ka ah, ma fahamti?
Hadda Abgaalka naftirkiisaa nag laga dhigay, moogtahay, oo goofafkoodii iyo guryihii oo dhan laga kacsaday, eber baa laga dhigay Abgaalka.
Waxaa dad saaka Xamar baro oranaya ee masaakiinta ee meelaha deganaa ee laleeyahay ka
Katarabiil unbuu dabada ka gelinayaa Mahad Salaad, katarabiil babababababa.
Waa askar, waa askar baa lagu leeyahay. Adduunyada waxaa fahmi waayay nabad sugidda iyo goormay adduunka boolis ka noqoto, nabad sugiddu goormay adduunka boolis ka noqoto. Odayaal baa waxay ku leeyihiin Mahad Salaadoo si gaari ay ku buufsan tahay wixii nabad sugidda ayaa noo taagan oo laka guuro meesha. War goormuu boolis noqdo? War maxaa khaldan? War dowladnimadan waa u dhammaatay. War dadkan dowladnimada yaqaanaan. War dadkan waa lagu rogmaday. War waxay noqdeen waxa lagu khaldamay. Xaggee lagu arkay nin SCRN oo tactic oo dadka inuu dabagalo loogu talagalay oo katrabiil la taagan?
Kuwa Abgaalo haddaa qaylinayo lahaa katarbiil baa dabada nalaga geliyey, wuxuu lahaa maha, wuxuu yiri mahaan waxaa fadhiyay nin la dhaho Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waxba muusan nagu samayn jirin, ninkan hanalaga soo gaaro, hanalaga soo gaaro.
Walaale, walaale Fardowsa, dowladda hoosaa dhulkan iska leh. Shaqadii dowladda hoosuu hayaa oo tii militarigu haya oo tii ciidamada duulimaadka Al-Shabaab la digoonu hayaa oo tii madaxweynaha wax magacaabidu hayaa. Everything isaga haysta, wixii fayla isaga le taagan.
Hadda Abgaal isaga waa dadka hadda la dhamaynaya, isagaa u badan. Ha ka kaco fadhiga dadkiisii.
Imika dadka
Shiirkal afshaal ha ka kacda, Habargidir ha ka kacda. Ayagaba dhulkii dowladda oo dhan bay haysataa. Shiirkal afshaal ayaa iskale, waa meeshii ha laga kaco, ayagaba ha ka kacaan ha.
Shirka no, shirka naiska ama shirka ha naloo saxiixay yidhahdeen, naloo sangareey yidhahdeen, ma og.
Waa loo saxiixa miya marka shir kale?
Yaa naloo sangareeya la yidhi. Yes, what is talking about?
Naa aqli badanaa, naa wuxuu aqli badanaa balaaya qabooyinku. Iya wallahi Abgaal waa u dhammaatay, haddaa laga kicin Xamar. Fidmo weeye reerkan, waa fidmo, waa nin ciilan, nin ciilan baa loo dhiibtay.
Nimanka Baraawa u socda oo Raxanweyn u socda oo Galmudug Garoowe u socda oo Xamar oo dhan xaaqanaya oo meel kasta burburinaya oo meel kasta baabiinaya waa Mahad Salaad. Abaayo, meeshaan dowladdan Habar Gidira waxay rabtaa inay Abgaal u dhamayso, waxayna ugu dhamaynaysaa waxaa weeye dowladnimada. Ninkan waa lagu adeegana, waa lagu shaqaysana. Odaygaana Ismaaciil Cumar Geela toos wuxuu ogyahay.
Wallee qoslaay, waa u dhammaata qoslaay, bela beluu soo xaraystay, mas buu soo xaraystay, mas qaraaya kugu dhacday.
He's gone, he's gone, he's gone. Ma hadli karo, ma hadli karo, ma hadli karo
Ma hadli kara asaga naftirkiisaa la haystaa qodhigiis.
hadda intii
Madaxtooyada loogu soo gelini maxay ahayd tole qaraxa, asaga naftirkiisa waa la qaarijin, waa laga kacsan booska.
maahe naa i dhegeyso, aan ku fahansiiyo, i dhegeyso. Hadda kiiskiisa markii la keenay inuu meel kasta oo wax kasta xiran karo, 4 sano uusan dhacaynin, laba hoteeluu qarxiyey, hoteelkii Fiyoore u dhowaa madaxtooyada, meeqa jaac meequu u jiray, meeqa mitir u jiray?
Hadda madaxtooyada wuuba ku dhex jiraaye, isagii baaba degan soomaha madaxtooyadii.
Ila isagaa qarxiyey, yaa kaloo qarxiyey? Haa, marka abaayo, meeshaan reeraa ku shaqaysanaya, reer Cayr la yidhaahdaa ku shaqaysanaya. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamed wuxuu kala ogyahay male. Waxaana sanadka dambe rabaan inay madaxweyne isu soo sharaxaan. Xasanna waa loo dhamaynaa, he's gone baa laga dhigaa, ama hataa laga tuura ama waa loo dhamaynaa dalkan.
Waa la khaarijin abaayo, waa laga kacsan rabaa madaxtinimada naftirkeedaa laga kacsan,
Maya, dalkan abaayo wuxuu u baahan yahay nimanka Muqdisho degan inay waddankan u kacaan.
waayo way ku wareegsan yihiinba.
Waa arkaysay odayaal dhan oo meel isugu yimi oo hool isugu yimi oo University TV oo imika noqday Federa TV oo qabyaaladaysta oo soo karaystay.
Waa horaan sheegay ani, mar horaan sheegay Fadara TV inuu noqday.
Maya, waa Federa TV, Federa TV weeye. Soomaalida dhan ha iska xirto, waayo waa qabyaalad cad buu ka qayb qaatay, ummad muslima oo lagumaa
Waa horaan ere Universal ha laga tuuro meesha gebigeedaba, halaga hawadaba ha laga baxsho, maar aan dhaweynaan sheegay ani.
uu ka qayb qaatay. Marka meeshaan reerkii wuxuu yidhi saldhigaan caabud waa ka samaynaa, ciidamadan habaynaa. Wuxuu yidhi madax halay sameeyo in maaragtay ciidamada federaal laga dhigo oo waxa weeye one state kasta aan tegi karo oo aan 51aad Garowe ciidan geysan karo oo baqbaq. Yaa kaa liita? Yaa kaa liita? Nin ciil qabaa meesha fuulay, yaa kaa liita? Horta cidda kaa liidataa waa ay. Marka abaay, Xamarna katarbiina lagula dhex jiraa dadkii maatada ahaa.
Aqli xumaa.
Yow yow, dadkaas madaaraba ma Soomaali karaa? Soo dad Hawiye magaalada u dhashay mahoo degan. Waxa waayo maatadan iyo dadkan iyo carruur yaa kaga xaq leh? Hadduu dhul dowladeed yahay, yaa kaga xaq leh masaakiinta degan? Maa loo daayo? Maa loo daayo? Maxaa 4ta sano ciriya dhul boobka loogu qaado? Markaa reeraha waxay rabaan inay dadka sida masayda u gumaystaan. Xasanna kaarkiisa la isticmaalaya, waa kaarkaaga shaqada oo meel soo securitkaaga loola shaqo tago waaye. Xasan waa soo securitkii dowladnimada oo lala shaqo tago. Anta intaasoo ergey oo kaluu magacaabo, maxay ergeyadu? Ergeygu muxuu yahay? May sheegi kartaa? $7,000 buu cala xafiis qaadanaya. Muxuu qabanaya wasiirkii la doortay? May sheegi kartaa wuxuu qabanaya wasiirkii la doortay?
Wuxuu qabanayo male, wuxuu qabanayo male.
Waxba. It's nothing, it's nothing, it's nothing.
Waa nothing.
Waa dad soo shaqo tagay oo yey ah, yey waddanka ku degtay. Marka anu waxaan odhan lahaa maamul goboleedada horta Garowe waaba ku dhawaaqaysa, waa ka baxsanaysaa.
Waaba kii carruurta, kii carruurta wakaas.
Bahashi maxaa ahayd meeshan kale ee Baraawana, dadkan Cabdicasiis Lafta Gareena abaa imka wuuba arkayba, xataa wuuba arkay in isaga loo socdaba. Marka yaa badbaadaya dadkan dadkii xarig iskaga xidha? 911 ay u noqonaysaa. Waxaa maanta badbaadaya ninka intuu hubna gato dadkan hor istaaga. Yiryir haddaadan odhan waa yeyda maaragtay libaaxa cunta meesha ku degto ku degto waaye meeshay hub. Maya, nabad sugidda maalintii u horeysay wixii huba intuu ka dareeriyey oo gubay buu yidhi Al-Shabaab baa gubtay. Hataa hubkii buu gurto, waa la ogyahay. Markaasuu dad qabadsiiyey. Yaa ka caqli liitaa? Cid ka caqli liidataa ma jirto.
Maya, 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 Mahad Salaad waxaan ku dhahay taariikh lama ilaawaan ah buu rabaa inuu ku dhigo dadka meeshaas degan, weliba siiba Abgaalka. Taariikh lama ilaawaan uu rabaa inuu ku dhigo.
Abgaal, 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 Abgaal,
Way u dhammaatay haddayna hadda ka kicin hurdada. Intay macsaro ka dhargeen bay seexseexdeen ayagana.
Abgaal.
Adinka idiin taallaa wallah.
Hawiye, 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 Hawiye kicinayaan.
Madaxtooyadu odaga intuu dalaq ugu soo dhuhu ku qarxin rabaa, bil hawadiisuu kicin doonaa, markaasuu madaxnimadana xoog ku qabsan doonaa.
Ma odag waxa
Alla yaa iska qabta dhaa, waxaan lama aamini halaqa.
maya, ma ku qabsan, ma ku qabsanayaan. Waxay diyaarsanayaan madaxtinimo diyaarsan oo dadka nacsiiyaan Oo ummadda nacsiiyaan oo hadhow iyagu isa soo sharaxaan oo ummadda iyaga
Yaa dooranaya? Waxaan eeta xoogay dadka ku qabsanayaane, madaxtooyadan xoogay ku galayaan. Yaa dooranaya Habargidir? Yaa madax dambe u dhiibani? Yaa Soomaali waalan ahoo jinni qabto Habargidir madax ka dhigan doonto?
Maya, waxaan u malaynayaa Habar Gidir baa tiriye. Waxaan u malaya Habar Gidir baa tiriye inay magaca Hawiyaha la sheego ay ka xaaraantimayn doonaan kursi dambe.
Way ila tahay dib dambe inayna madaxnimo dambe usoo fuuli doonin Hawiye haddii qof iyo cod la aado.
Boosaaso ku socda.
Dib dambe ay ooga dhammaatay bay ila tahay, because fagfagtoodii baa badatay, dhibkoodii baa batay. Soomaaliba waxaaba waxay ka degila'dahayba Hawiyaba, Soomaali ka degila'dahayba. Qaqaqaqaqa, weliba siiba Habargidir, siiba Habargidirta iskuma sii jirta. Cayr waay dadka laga fadhiisan lahay oo salka dhulka midgaana ka buuxa, moogta cayrku kuwa oo hororsiimo la dhaho oo balaayo ahoo midga ahaa labada ilkaad ka ah. Cayrka waa balaayo fidmo cirkaas Ilaahay kasoo handhisa. Waa kuwa cayrka waxaa ka dhex buuxaan kuwa midga ahaa labada ilkaad ka ah oo cayr sheegtaan.
Naayahe, naayahe, Yurub iyo qurbay ka gareereen kulli askar baa laga dhigay, nabad sugid baa laga dhigay.
Macallaa wejigooda ku taalle.
Yurub iyo qurbay ka gareereen, nabad sugid baa laga wada dhigay. Wax allaale wixii baadiye jiray wuu soo ururiyey, nabad sugid buu ka dhigay. Wax allaale wixii baaskoolduudigo ku adduunka ku hubeeyey iyay qabsanayaan marka.
Waaba waa shinni, moogta shinni waa shinni waa shinni.
Ninkan kaarkiisa waa la isticmaalaya, waa reason.
Saasay ugu degaan sida ayax, ma aragta, ooman oo kale ay wax ku degaan. Waa aqaanaa anigu reerkaas. Hab shilin iyo shanlo ma jirto habarteeday ka tahay. Hawiyana magaciisa waa dhimanaya. Ceyrba mar hadduu wax u dhiibtay bas wey, iyagaa loo yaaban yaaba. Hawiyaha kale hadda loo yaaban yahay, waa u dhammaatay, khalaas. Kuwaas ba hadday ka dhigteen madax ayaga u taallaa. Qarax suu ugu wado, waxaan ku uri uu qarax ugu wado, uu qarax ugu wado, uu nagta nagtuu ka saari doonaa, eber buu ka dhigay.
Intuu kiiska only one, I don't have nothing.
Ya.
I do. Waan shaqaynaya, raalli aho abaa, waan shaqaynaya, raalli aho.
Yaa bay.
May, waxaa kuu sheegaya intuu kiiska banaysanayay shan qarax buu riday, kiiskiina waa loo sharciyey, maanaa dhacaaya, 4 sano meesha fadhiyaya. Xasanna waxaan magacow, waxaan sameeya, waxaan sameeya, waxaan sameeya, ninka dabada ka wadaa waa maba oga. Xasan he's common ku jiraa. Waxaa hubaysan iyo waxaa cararay xaggaynu ku aragnay nabad sugid guryo shacab cagaf gelinaysa? Aawa ninkii dowladda hoose xaguu jiraa?
Shaqadii loogu talagalayba booliis inuu qabtaba asagaa qabsanayo.
Baraawana waaba kuwaa maanta u xayxaytay. Waxaa yidhaah, wuxuu yidhi baa la yidhi, abaayo, weligay madaxweyne maamul goboleed waxaan rabnaa inaan Banaadir state samayno, madaxweyne ka noqono, Baraawe iyo Garbahaariyo intaa isku soo jarano, saddex gobol aan ka soo jarano xadkaas, ma garat? Marka waxbuu diyaarinaya, laakiin malagiisa buu diyaarinaya, wixii ka liito ku caqli Koonfur Galbeed.
Maya, maya, Mahad Salaad, Mahad Salaadaa u dhammaynaya. Maxaa ka rabtaa hadduu odaygan qoslaaya, hadduu ninkan meel iska saari waayo, waxa waaye waa u dhammaatay. Madaxtooyada loogu galaa, waana la qarxinaya, waa u dhammaatay. Mahad Salaad waa meesha uma fadhiyo.
War odaygan ninaa haysta, odaygan Ismaaciil Cumar Geelle meel dhigtay oo saartay toy bakeer sixiraa lasoo oga Soomaaliya koomu kaga jira nothing inta dhimanayaan.
Weligiisuu sixiranaa abbaaya, weligiisuu sixiranaa odaygan, weligiisba saasuu ahaa. Tookada horena saan unbu dhaadhaan u ahaa, u musuq maasuqiista u ahaa oo iskaga daba wareeganay.
Dhaandhaan maahe, waa qabyaaladaysto qormay weeye oo dadka baabiinaya oo dilaya weeye. Ugu talagalay, waxaas ugu talagalay, laakiin meel ma gaarayo.
Markii horeba saanuu ahaa, markii horeba saanay dadku u cabaadayeen isna.
Waa ku salaamayaa qaaliya.
Haye abbaay, haye, haye. Soo qabsada, war soo qabsada, war soo qabsada, war WhatsAppka soo qabsada, war WhatsAppka soo qabsada. Wallee iyo bille iyo talaawii kalaa loo yaabaa. Wallee, wallee, Mahad Salaad soo meesha mayna dhiganin. Qaraxa iyo hoogga iyo ba'a iyo waxa soo socdo madaxtooyada laysugu daadan doonaa. Waa ka hadda Soomaaliya afarteeda geesba waxaa laga riday buuq baa laga kiciyey, qaqaqaqaqaqa, inta qaaq, inta qaaq. Gada weerar baa lagu qaaday. Waxaan ku iri Koonfur Galbeed waxaa lagu qaaday weerar baa lagu qaaday. Waaba horarba, horar waa horar gagagagagagaga. War 4.5 aa meesha lagu fadhiyaa. War Mahad Salaado 4.5 aad ku fadhidaa meesha. War ninkan Xasana 4.5 meesha ku fadhiyaa. Soomaali baa wax isku darsatay, way ka tagi weysay, soo maaha? Hadda meesha waa lagu kala dareeri adeer, nin walbaba meeshiisiyo gobolkiisu ku ekaan. Sidii waagii 10kii sano een dowlad la-aanta ahayn sidii baan kusoo noqonaynaa. Hawiye saa maaha, iyo Cayr iyo Habargidir iyo Hawiye oo dhanba oo isku duuduub ah, bartaas Muqdishoa iska dhex fadhiya. Kharashaadka waa laydinka goyn, qof walbana wuxuu ku ekaanayaa, maxay ahayd tooley, gobolkiisu dib ugu noqon. Nin walba ciidankiisa meesha ha kala soo baxo. Meesha haddaanan ciidan qaran jirin, haddaanan meesha dowladnimo jirin, Haddaana meesha qarannimo meesha laiskugu imaano qabiil ay noqoto, nin walba qabiilkiisu kala aada. Kii Gada ka yimid Gaduu tagi, Shabeellada Hoose ninka ka yimid, kii Hirshabeelle ka yimid Hirshabeelladiisu iskaga noqon, kii Galmudug ka yimid Galmuduggiisu ku noqon, ciidamadiisa hala baxo. Kii maxay ahayd tolay waqooyi awal bayba kala go-naydba, halkiisa ha ku go-naadaan. Hadda qoladan hadda na soo raacda ee Laascaana iyo maxay tolay hadda isxoreysa iska xoreysa ninkii Muuse Juudaan ahaa, ayagana meeshooda ha ku noqdaan. Puntland meesheedaas ha iska taagnaato. Puntland hadda lugaheeda wayba ka laabatay, way iskaga dhex baxday meeshan, dhiiqadeeda wayba ka dhex baxdayba. Hadduu Alla kuu rooyay Lafta Gareyna bartaas ha kasoo jeedsado. Bas shan qarlaa shan qurla wareerkaba ha ku daayo. Mahad Salaadiyo Xasan waxay meesha ku cunayaan waa calanka buluugga iyo wax la isku darsaday. Adeer, nin walba wixiisa gooniha u qaato, laggiisa nin walbaba gurigiisa ha la aado. Wareer meesha ma yaalo. Madaxnimada haddii laydinka wadi waayo oo laydinka dhaqaajin waayo Hawiyow, dan baa loo kala tegi adeer. Nin walbaba adna meeshaada isku cun, madfaca isla dhac, sidaada Habargidir iyo Abgaal u kala baxa, dhigta iska geliya, isgaraaca idinka Hawiyaha, qoys qoys isku dhameeyo, isku cuno, isku baabiyo, isku tirtira. Adinka idiinta Allah waa laydinka kala guuri, waa laydinka kala carari. Haddaad edabdarrada joojin weydaan ood akhlaaq xumada iyo edabdarrada aad dadka kuula kacaysaan haddaad joojin weydaan, meesha waa lagu kala bixi adeer. Baarlamaan baanan jiraynin, dowlad wax la dhahaanan jiraynin, waa lagu kala dhaqaaqay. Nin walbaba gobolkaad ka timid dib ugu noqo, adigana gobolkaaga dib ugu noqo, adna gobolkaaga dib ugu noqo. Puntland gobolkeeda waaba dhisatay, waaba hagaagsatay waxeeda. Somalilandna awalba way go-nayd. Nin walbaba calan yar ha samaysta, asaga maha ismaamulo. Maxaaba maxay tara fanaq fanaqdan iyo faraq faraqdan keena? Maxay Soomaali wax isugu darsataaba horta? Maxayba wax isugu darsataa? Waaba edabdarro wixii wax la isugu darsado. Haddii la heshiin waayo oo maxay tahay dowladda federaalka lagu hayo, hadday federaalnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda hadday u qalmi weyso, aar meesha hilfaha lagu kala qaadan, meesha nusu saac qaadan maysaan kuri. Nin walbaba maamul goboleed kasta wuxuu u wacanayaa xildhibaanada meesha ka fadhido. Kasoo duul, adna kasoo duul, adna kasoo duul, adna kasoo duul, adna kasoo duul. Heeh, waxaan ku uri baarlamaankii oo saa u haawanayo sidiinii kuraasta ma aragtay baad ka dhex bilaabaysaan, sidiinii baad kusoo noqonaysaan, sidiinii. So sidiinii ma garanaysaan, sidiinii 1991 iscuna. Marka bakdhe madfaca intaad soo tuurtaan, maxay tiri, Siigaale kusii daa row, baaro wax kusii daa dam, waxaad kusii daysaa laba dhagax kusii daa row, cirtoogta kusii daa dam, waxaad kusii daysaa hadduu Alla kuu roon yahay Siigaale meesha maxay laba dhagax kaas balbalaar maxay tahay balaagsi kusii daa dam, Madiine kasoo tuur, godka kusii daa dharab, waxaad kusii daysaa Xamar Jajab kusii daa, Xamar Jadiid kusii daa, hadduu Alla kuu rooyay waxaad kusii daysaa madfaca Xamar Weyne kusii daa, waxaad kusii daysaa suuqa beerta kusii daa, sidaadii iscun tarabuunka ku rid bam, waxaad ku ridaa Buulxuubay ku rid zaw, waxaad ku ridaa Sooba ku rid raw, waxaad ku ridaa hadduu Alla kuu rooya Liida kusii daa raw, Cabdicasiis kusii daa rig, Dharkilley kusii daa dam, waxaad ku sii daysaa Cabdicasiis kusii daa now, Hurwaa kusii daa zaw, haye waxaad kusii daysaa suuqa xoolaha iyo soos kusii daa dam, waxaad kusii daysaa hadduu Alla kuu roon yahay fagax kusii daa, fagax kusii daa dam, jiiro garoob kusii daa zaw, nacala shaglag waaxid. Ilaa waa is cunaysaane. Soomaalidu markay nin walba xildhibaankiisiba u yeedhan, daqiiqad ma qaadanaysa adeer in Soomaaliya lagu kala tago, hal daqiiqada ma qaadanaysa. One telefon waayo waxa dhanba. Nin walbaba meeshuu ka tagay iyo meeshuu kasoo jeeday iyo gobolkuu kasoo jeeda telefon lee loo diraya baarlamaanka sida ugu dhaqsiinaha badan usoo duura, kusoo noqda Koonfur Galbeed. Dhac Hirshabeellaa laga wacay xildhibaanada Hirshabeelle, halow soo dhaqaaqa, kasoo dhaqaaqa meesha. Galmudug baa wacanaysa, halow kasoo dhaqaaq meesha. Boosaaso iyo Puntland baa wacanaysa, halow kasoo dhaqaaq meesha. Hadduu Alla kuu roon yahay meeqaan lahayn Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, waqooyiga iyaga irono, waqooyiga way haystaan xildhibaanadooda. Ayo xildhibaan oo meesha daqiiqad ma qaadanaysa, daqiiqad wallaahi daqiiqad ma qaadanaysa Xamar in lagu kala tago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysa daqiiqad qaadanaynin. Ala kala dirayaan ku dhaha xildhibaanada markay meesha ka tagaan oo hoolkii uu faaruq noqdo. Haye iscuna Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow iscuna, awalba waa iscuni jirteene, damta Geliya sidii 1991-kii. Mahad Salaad intuu xanaaqo ha cabaysto, madaxtooyada ha kusii daayo rab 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 rab. Ku kale intuu halkan ka booda asagana ha kusoo daayo dam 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 dam. Kan kale haddana xaggan ha kasoo boodo, kusii daa dam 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 dam. Maxay ahayd? Tal hala isku qabsada Habargidir iyo Abgaal. Okay, Xawaadliyo hebelow kale, Muransade iyo kii kale, Baadicadde iyo hebelow, Jajeelo iyo kan kii kale, kii kale, kii kale, kii kale, Habargidir dhexdeedi maxaa la dhahaa? Baq baq baq, dam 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 dam, dukum daakum, ash, ha lagu kala guuro meesha, ha lagu kala yaaco, maca salaama. Laakiin intayna saa dhicin edab ha la yeesho. Anigu ma jecli waddankeena inuu saa noqdo. Intayna sidaa dhicin ee 23-dii sano wixii lagu soo tiil iyo tacabeelayay aysan kala fakan, hadda wadadii kala fakadkaad haysaan, dariiqii haaweydii waxaad ku istaagantihiin kala fakashada iyo Soomaali kala firxashadeedii baad haysaan. Soomaali intayna kala farxanin, 23 sana laisku soo dubaridayay oo la isku soo tootoosinayay, intayna kala farxanin, qabyaalada ka fogow, qabiilka ka fogow. Qofkaaga hadduu qaldan yahay, Hawiyow qabso. Fartii dheeraatay idinkaa noqoteen. Hadda dad kaloo hadda la celcelinaya anuu ma arko. Hawiye weeye waxa fartii dheeraatay noqotay. Unukaa iska leh kan intaad iska daysaan calankaas buluuga aqaata. Meesha 4.5 baa lagu fadhiyaa. Kii iswaalay qori la boodo, qardhabsii ajeelka dalaq ku sii, sumcadda intuusa kaa baabi'in, intuusa ku wareerin, intuusa maskaxda kaa gelin, intuusa qabiilka kaa baabi'in, inuusa kaa hadlaynin, soo qabo. Kii la kari waaye ee Hawiye aba nab intii la siiyey xabsi dalaq ha lagu siiyo, sababtoo ah meesha 4.5 aa lagu fadhiyaa. Soomaali weyn oo dhan baa wax isku darsatay, adi keligaa waxba matiid. 61 xildhibaan baad Hawiyow leedahay, Lafta Gareen 71 xildhibaan buu leeyahay. Maxay tahay, Puntland 60 iyo waxay leedahay dhowr xildhibaan, haddow Alla kuu rooyahay Galmudug sidoo kale. Marka walaalayaalow, Hawiye oo dhan isku soo duduub, dhammaantood waa 61 xildhibaan, Hawiye oo dhan meel kastuu degaba. Marka maxaa la isku warwareerinayaana? Annaga waxaa naga badan 100% oo nagu soo laablaabmi oo Soomaaliya oo dhan kusoo laablaabmi. Qolada Raxan Weyn la dhahaa Soomaalida ugu badan, been allaa caawi, Raxan Weyn dad badan bay haystaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah barakeeyo. Marka Daaraadna waa badan yihiin ayagana. Marka waxaa idin leeyahay, ha iswareerinina, ha iswaalina. Isaaqna wuuba go'ayba oo go'ba oo waa horuu noo go'ay oo kaala walaalow soo noqaa lagu hayaa. Xaguu kusoo noqdaa marka? Ma dadkan iscunayuu kusoo noqdaa isaga qudhigiis? Isaaq xaguu kusoo noqon? Balaayadan iscunaysan isku toosnayn buu kusoo noqdaa. Ee meeshan unukaa iska leh, unukaa iska leh, unukaa leh, unukaa leh. War unukaalehda hala daayo, haddii kale unukaalehda lagaaga dhabayn. Wallaahi, wallaahi, meesha waa lagu faaruqin. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in baarlamaanka lagu kala dareeri. Ilaahay igu og yahay haddaad unukaalada dayn weydaan, baarlamaanka in lagu kala dareeri oo lagu kala dhaqaaqi haddaad edab darrada iyo akhlaaq xumada joojin weydaan. Oo federaalkiina ma aqaana, tuugey meesha isku haysatayoo oo maxay tahay Qaramada Midoobay ku dawarsada dadka. Intaad reerkii oo dhan baanu haynaa, haa, Soomaaliya oo dhan baanu meesha isugu keennay, Soomaaliya oo dhan baa meesha fadhido, saasaad kusoo dawarsataane. Ma wallaahi bilaahi tallaahi, dawarsigoo dhan baa laydinka soo wada xidhxidhi, meel walbaa laydinka soo xidhi oo aad ka dawarsataan. Wax meesha reer baa meesha leh baa la dhihi, buug inta la eg baa laydinka qori. Wallaahi sheeka haysaan, wallaahi buug baa laydinka qori. Ummadda Ilaahay oo dhan baa laydinku soo diray. Waxaan ku uri, waxaanu tegaynaa Washington DC. Waxaanu leeyahay reer baan macal annaga idinka soo jeednay baa idin dacweynayno, annagii Hawiyaha ahayn baa idin dacweynayno oo buug idinka qorayno. Dhac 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 dhac, waa run, excellent, excellent. Reer baa laga wadi laayahay wadankii. Haye, excellent. Hawiya reer la dhahaa laga wadi laayahay wadankii. Dadkii way kala direen, baarlamaankii lagu kala dareer. Mahad Salaad nin la dhahaa laga wadi laayahay. Xasanna waa dhaandhaan, asagiiba hadda gacan ku jiro. Madaxtooyada ma ahan amni, madaxtooyada naftarkeeda waxaa ka dhacaya maxay tahay qaraxyo. Haa, wakaka biilkaa la joojin marka ugu horeysa Qaramadii Midoobeed ka tuugsanayseen baa zig siinaysa biilkii. Biilkii markaan idinka xidhnana meesha waad ku kala dareereysaan. Waxaad meesha u fadhidaan Qaramada Midoobey tuugsigaad ka tuugsataan baad meesha u fadhidaan. Haa, waa laydinka xidhi meeshan, waa lagu kala dareeri. Adeer, maxaa meesha dhuusa dhuusa, dhaq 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 dhaq, baq baq baq, annagaa iskale, anukaa iskale, anukaa iskale, anukaa iskale. Waxay tahay Soomaaliya o dhan baa meesha iskale oo meesha iskugu imaato, wax isku darsatay. 4.5 baa meesha lagu fadhiyaa. Dhaq dhaq baa. Wallaahi annaga Hawiyaha idinka qorayna, diinta Allah iga saara. Aniga naag Hawiyo Hiraa baan ahay.
Intaa idinka qoraan, idinka qoraa. Soo haweema dad wanaagsanaa ku jire oo aqli qabe, maxaa adduunka aad nagu diraysaan? Adduunyada dhan baad naga soo xirxiraysaan. Nijaas nijaas dhashay baa tiina, mooryaantiina qabsada oo wax runta idiin sheegaad la'diina. Eyda dhul aada lahayn ha ku duulin oo Lafta Gareen waxba kama qaadi kartid oo waad idab daranta, waad akhlaaq xunta. Lafta Gareen waa ninkaas laandheeraha ugu dad badan, shacbiyadda ugu weyn buu haystaa Lafta Gareen. Wax laga qaadaya ma jirto. Dhaq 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 dhaq. Kii hadda meeshaan ka baxay maarkaysa Irir Samaale ku yiri. Irir Samaale maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa Irir Samaale? Gaari wuxuu yiri, gaari basiinkii ka go'ay miya? Haweennimada markay waxba kuu qaban weyso, kis iyo kud lagu soo yiri oo lagu yiri soco, annaga dambi hana gelinin meeshaan. Madaxtooyada Soomaaliya oo dhan baa iskugu timid ba Irir Samaale. Dhaq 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 dhaq. Wewe wewe, take care, take care, take care. WhatsApp ka soo qabsada, wuu furan yahay. Haddii kale waan kasii dhacana ay oominine. Wallaahi waan iskaga sii degi meeshan, intaas ka badan sii qaylin karin. Edab iyo maamuus ma liidiina idin dhaha, edab iyo maamuus ma liidiin. Xaqaan ka hadlay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waana ka hadli doonaa. Weligay baan xaqaas ku dhiman, weligay baan xaqaas ku dhiman, weligay baan xaqaas ka hadlay. Meesha ama waa lagu kala dareeri ama edab baa la yeeran, labadaa mid baa la samayn. Unukaala unukaala xayta edab darnaa wax. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Saaka waa xanaaqsan tahay.
Saaka saan u karbaashay maaragta ummadii dhulkaan la galay wallaahi.
Reer tolkayaa saaka ku waxday.
Si fiicana ugu Ciilay ugu dileen wax jaasta.
Salaamaya adiga. Maya, dee wadanku ayagu ka tegi lahay.
Asaga naftirkiisaa loo yaabaabay odayga, oday Xasan hadda isaga naftirkiisaan ka yaabana meesha in lagu qarxiyo. Mahad Salaad buu ka adeejiyey.
Maya, Xasan way ku shaqaysahayaan. Xasan waxaa waay caday lagu cadaysta, ma taqaana? Cadaga la iskama tuuro sooma ilaa uu kaa dhameey. Waa la dhaqaa, meel wuxuu leeyahay la geliyo cadagu sooma. Marka waa cada lagu cadaysto, way ku cadaystaan, waa duuduubaan, meeshay ku ritaan, ma fahamta? Markay u baahdaan ay lagu ka wasaqoobaan isoo qabsadaan.
Aabar gidir iskuma jirtaa. Cayr cayr baa meel laga fadhiisan laaya. Cayr cayr weeye wax dadka rogay.
Waa Xasan Shiikh iyo ayagu way isla shaqaystaan, waa dad maafiya, ma taqaanaa? Berigii oo markii kow la doortaan u sheegay dadka inay dadkan ay yihiin dad maafiya. Horta dowladnimo dee mana yaqaanin, umana socdaan. Reer Koonfur Galbeedna horaan u sheego, anugu waxaa iska celishaano, iska celiyaan ku dhahay. Dee Cabdicasiis Lafta Garan diyaaraduu maanta ka dejiyay aeroboorkii waa ka hufiyey ninka la yidhaahdo meesha asiga haysto, ma fahad? Meeshu ma ninka la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo ninka la yidhaahdo Godin Laba iyo Caalbuur iyo ninka la yidhaahdo Xaradheere iyo meeshu de ma ahan. Meeshu waa Baraawe iyo Marko iyo ninka la yidhaahdo ninka la Baydhabo iyo Buurhakaba iyo dee dadki iska iskale. War niman gardarrada aan joojin, goormaan dhergayna? Midda kaleeto waxaa arkaya niman qaylqaylahayo dhahayo Xasan Shiikh hadda ka hor waxaa dhacay gabar baa waxay guursad nin baa nin xuna waxayoo la ogyahay, ma fahamta? Oo khaa'ina, ma fahamta? Marka gabar buu shukaansada, gabadha waxaa la yidhi war nin war ka joogaa le ninkaan. Ninkaan waa nin aan isku deegaanan, Muuse Shokobay baa la yidhaahdaa, ninkaa iska daayaa le, Muuse Shokobay ka leexaa, ma fahamta? Way ku indha adayg, ma fahamta? Yani baarlamanka iyo kuwa doortaan u sheegaya iyo dadka hadda annaga nagu soo gambahayo dhahayo adikaa wax ku dheelin, anagu wax kuma dheelin, waa baxalaan la dhahna ka leexda, ma fahamta? Anagu marka Muuse Shakobay gabadhii u watay oo masaafaysan dhulka miyiga masaafaa laga yaqaanaa. Marka gabadha aniga deegaanka iyaga Ma faham?
Waa aqaanaa masaafo.
Deegaanka iyaga gabadha gabasaar baa loo keenaa, maro oo garbasaaraha loo keenaa iyo koba dacasa iyo lacag cidda loo keenaa abika lala dhaqaaqay. Marka meel baa la si hadhow loo ogaado gabadha in la watay oo nin masaafaysta si lagu garto wayse gabadha duurka jir. Marka meesha gogoshay ku jiifta waxaa laysku duuduubaa dharki gabasaarkay horu wadatay iyo lacagtiyaa loo dhiga. Marka waa Muuse waa watay gabadhii, marka gabasaar cusub oo saartay waa watay gabadhii, dhibaataa gaarta gabadh, ma fahat? Gabadhii waa dibay ka qaylisa, dibay ka qaylisa. Waxay dhahday.
Nin xun waayo Muuse, ninka la yidhahdo waa huwa oo dhibaatadaas oo gaarsiiye. Marka mid baa ku gabiyo, waxau dhahay Muuse Shakobay ma moogeede markaad maradiisa qaadayso dha. Yani waa kuu sheegno dha Muuse inuusan nin inuu cilado leeyahy. Marka ninka anaga waxa waaye, ninka anaga beelahaan noo eedayo, wax ku sheegna Xasan, waana ku ogeeday inuu tuug yahay, inuu nin jilacsan yahay, inuu miskiin yahay, waad ogeeday, waana ku dooratay. Marka eedda maxaa Deni iyo dadkaan ordaay annaga maxay eedda noo saaraya? Annagu eedda mali adeer, ninkaan waa tuug baan idin dhahnay, beri baan ka dhahnaan idin dhahnay, waa jaajuus baan idin dhahnay, waa nin doqon oo liitaan idin dhahnay, oo shaksi ahaan oon aan wax iska celi karin.
Ee ka leexda, ka leexda, ka leexda, ka leexda.
Anigoo
Imisaan lahayn ka leexda, ka leexda, ka leexda ku lahayn.
Ma ahayn anigu Xasan ma nico, dakana gooniyana igama le, laakiin dadnimadiisaan oga.
Inuusan dalka Soomaaliya hore usii kaxaynaynin oo usii wadaynin.
Soomaaliya u qalminaan sheeg ma ahane in qabiilkiisa wax kama sheegin, shaksiyadiisa kale wax kama sheegin, laakiin waxaan dhahay hoggaanka jamhuuriyadda ma naqan karin ninkaani, maya ma yaqaano, ninkaani waa tuug oo inuu waxada bisow yaqaanaa oo ma aaminsano inuu dhargaayo. Ninkaani ninka la yidhaahdo reer galbeedka ama gaalada waa nin u jajaban, dalkayagana anfici ma dalkayaga nin laba maada nin lahaa anfacayo. Kow, waxaa anfacayo nin miishaar wato, yacni ul adag wato, gacanta midigana ul ku wato, gacanta bidixana malab ku wata anfacayo, ma faham? Gacanta midigta usha ku wata ku dharbaaxayo kuwa dalka ugu soo xadgudbo, gacanta bidixdaa malabka ku sidana sii haya dadka jilacsan.
Nin qable, nin qableh, nin qableh, nin qableh, haa, oo ficiisa iska dhicinayo.
Urdugaan maxaa lagu door? Urdugaan laba kala doorna dadka reer Turkiya dad maskax le laba kala doorna u dhahay. Waxau dhahay qab iyo dowladnimo iyo horumar iyo inaan adduunka la simano kala doorna, haddii kalesa inaan reer galbeedka hoos joogno doorna u dhahay. Waxay doortay inay reer galbeedka ka hoos baxaan.
Yes, waa dad, waa shacab buu haystaa, shacab, shacab, shacab buu haystaa ninkaas.
Ninkaa dila abeese ee ilmaheera daystaa dib u qoomameeye. Waxa waaye Xasan iyo Dhakaakulabuur, maa Dhakaakulabuur iyo inooda way biijo iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo wareeva, ha kala saarin waxa meesha jooga oo dhan. Ninka ciddii noo keentay annaga naguma eedi karto. Marka waxa waaye waana dib u dhac beesha, weliba koonfurta dadka degan dib u dhac lala maagalay. Dib u dhacaas koonfurta ku dhacay, Puntland dib u dhac ma haysato, dhibaato ma qabto, Somalilandna dhibaato weyn hadda ma qabto. Waxa dib u dhacay waxa waaye koonfurta Soomaaliya, waxaana keenaya hoggaankeena. Maalin kasta waxaa loo keenaa mid abrasa oo shaqajaana oo maxishooda ah oon dad iyo dunyo iyo dal dan ka lahayne, caloosh xaacunaya oo maderga mafa. Maxaa waa madaxweynihii qaranka ninka la yidhahdo ummadda hogaamihaya iyo magaalada baraa wataga militariga muu ka saaro oo yidhahdo meesha ninka la yidhahdo booliiska militaria, ninka la yidhahdo ay leeyihin Koonfur Galbeed ka shaqeeyaano, ninka la yidhahdo meesha dagaal loogama ileen militariga asaa madax u ahee. Haddii wuxuu militari yihiin, wuxuu yidhi iidow ku beray, waa ay ku beray ow dhan nin iidow la dhihi jiray oo nin xun ahay aa ninka la yidhahdo reera bartay, ma fahad?
Iidow ku baray waa ay ku baray, astaqfirullah.
Ku beray ow dhan. Xasan Sheikh iyo waxa uu watahay inay ku bartaani waa in dadka ugu xun xataa naftoodaysa wax u awood, sababtayta dalku hadduu dumo dee ayaga miyaa la dhaafa? Hadda idaacadii Kenya salanka alla idaacadii Kenya oo dhihi jiray Farmaajo ilaa waa ilaa waa in la bedela xalaa la helaa, maxay dhahaan Xasan Sheekh ma taqaani? Ninka ugu yiislisan waaye dheh. Wargeyska Kenya ka soo baxa bogiisa horey ku qoranta, waa ninka ugu jaajuusanay dhaheen, waa ninka ugu musuq maasuqa badan bay dhaheen, waa ninka ugu liitay dheheen.
Way ku macaanta mac sokor.
Asagu wuxuu ka dhigaya inay Farmaajo ku jeedaan, laakiin dadkani dalka yagay duulaan ku ahay uu garan we.
Wuu garan waayo, waa xoolo, waa doqon, waa neef, isku mid bay u yihiin asaga iyo Farmaajo, isku mid. Shisheeyaha labadooda isku mid bay u yihiin, Farmaajo iyo Xasan.
Buildingka aad degan tahay haddii dab qabsado kaagana wuu soo gaaraya.
Yes, of course, areadaasba oo dhanba.
Waa inaad ogaataa Waxa fire-ka kici haayo oo dabka kici haayo waa in hataa deriskaaga u sheegto oo tiraahdo war meeshaani ninka fire ka kici rabee ee xira ama qolooyinka dabdamiska fire dabka waa qolooyinka.
Maxamed Cali, soo dhawow.